Bismi illaahi araxmaan araxiim. Meel kasta oo aad joogtaanba, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo dhowaada, malaa'igna ha idin salaanto. Sida aynu wada ogsoonnahay, muddo 2 sano ah ama ku dhowaad muddo 2 sano ah ayaa waxaa lagu soo jiray iska daba wareeg iyo jahawareer siyaasadeed iyo mid amni iyo weliba mid dhaqaale oo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ragaadiyey, gaar ahaan jamhuuriyaddii xorta ahayd ee dalka Soomaaliya kadib hoggaankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa. Waxaana dad badan oo Soomaaliyeed oo awal hore ka dhur sugayey ama wax badan oo wanaaga ka rajaynayey maamulkaasi ay noqdeen kuwo quustay, kadibna u soo jeestay sidii ay uga maaragtay to hor imaan lahaayeen habdhaqanka iyo weliba hoggaamintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd siyaasiyiinta, saraakiil ciidan iyo shacabka caadiga ah, dhaqanka, qaybo badan oo bulshada ah ayaa waxaa markaasi ay bilaabeen dadaalka iyo weliba isku dayadii lagu doonayay isbeddel in lagu helo. Haddaba sida muuqata waxaa soo gebagaboobay gebi ahaanba ama haatan dhinac laysaga dhigay tiirkii koowaad ee dowladnimada dalka Soomaaliya udub dhexaadka u ahaa, oo ah labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya guddoonkiisii ama hoggaamintiisii. Arrintani kuma imaanin maaragtay to ciyaar ciyaar iyo dheeldheel iyo loolan caadiya oo siyaasadeed sidii horey loogu bartay, ee waxa ay ku timid dadaal naftaahurid ah oo xoog, xeelad iyo weliba xisaabo badan laysugu geeyey, kadib markii shacabku ay cidhiidhi galeen oo guud ahaanba dalkii oo dhan uu noqday mid iska daba iyo horwareega. Natiijada haatan soo baxday ee ugu dambaysa ayaana muujinaysa guusha ay ka gaadheen shacabka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiintii aragtida fog lahaa iyo bahdii saxaafadda ee mar walba garab taagnaa isbeddelkii la doonayay inuu dhaco. Haddaba isbeddelka marka laga hadlayo ma aha oo keliya in hebel meesha laga wareejiyo oo hebel la keeno. Isbeddelka waxaa la doonayaa inuu noqdo mid gebi ahaanba geedi socodkii siyaasadeed ee horay u jiray meesha lagaga saarayo oo lagu keenayo ama lagu dalbanayo siyaasad caafimaad qabta, siyaasad hufan, siyaasad waasaca, siyaasad u cuntami karta bulshada Soomaaliyeed meel ay doonaanba ha joogaane. Nuxurka aan u socda waxa uu yahay, haddii aynu aragnay guusha dadaalkii muddo dheer lagu doonayey ama lagu rabay in isbeddel lagu sameeyo, ma ay dhammaystiran tahay? Waa maya. Su-aasha oo aan jawaabteeda oo koobani waa maya. Muhiimadduna ma aha hebel hebel beddelay ama hebel heblaaye lagu beddelay, ee muhiimaddu waxa ay tahay in bulshadani ay yeelato jid iyo jaho la og yahay meesha ay ka bilaabanayaan iyo meesha ay ku dhammaanayaan. Waxaan taa uga socdaa hoggaaminta baarlamaanka labadiisa aqal in ay jeexaan khad siyaasadeed oo sal ballaadhan oo lagu ballaadhinayo ama lagu weynaynayo saaxada siyaasadeed ee dalka, si siyaasaddaasi waasaca laga dhigay ama la ballaadhiyey ay uga soo baxaan siyaasiyiin la fahmi karo aragtidooda siyaasadeed iyo halka ay u socdaan, siyaasiyiin la fahmi karo waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaan, siyaasiyiin aan noqonin danley siyaasadeed oo kolba meesha iyaga ay masaalixdu ugu jirto oo keliya uga dhiga bulshada meesha dalka iyo dadka u wanaagsan. Waxaa marka muhiima guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal way og yihiin, way ka dheragsan yihiin, waxay ahaayeen daljoog dalkani wixii uu soo maray, maraaxishii kala duwaneyd ee uu soo maray, meelihii adkaa ee lagala soo dabaashay, wixii dhib iyo hagardaamo iyo isku dayo dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda lagu samaynayay. Waxaa marka muhiima In aragtida hadda wixii ka dambeeya la qaadanaya ay noqoto aragti muujinaysa lahaansho, aragti wada tashi, aragti milkiile dal iyo dad Soomaaliyeed oo hoggaamintoodu ay ka turjumayso. Muhiimadda waxa weeyaan marka in talada laga qaybgeliyo dadka mudan. Ma aha bulshada oo dhan in ay ka wada taliyaan aayaha ummadda, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay dadka mudan. Yaa ka mida marka? Waxaa ka mid a siyaasiyiinta haldoorka ah, waxaa ka mida aqoon-yahanka haldoorka ah ee aan aragtidoodu dhinaca ka rarayn, waxaa ka mida culimaa awdiinka, waxaa ka mida ganacsatada, waxaa ka mida ururada bulshada rayidka ah, gaar ahaan ururka hooyooyinka iyo ururka dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka laysu keeno talada ee la hufkiyo, la haadiyo, la meehaho, ayaa waxaa soo baxaya miidda, yacni talada teeda wanaagsan ayaa imaanaysa. Si marka loo gaadho hadafka iyo ujeeddada la leeyahay, waa in la waasiciyo dhammaanba golayaasha siyaasadda, ku tartamayaasha ama musharaxiinta uu damacu kaga jiro qabashada talada dalka Soomaaliya. Doorka ay qaadanayaan waa in uu noqdo door la talineed oo dhinaca siyaasadda ah. Ma aha in lagu shaqaynayo aragtidooda iyo iyaga doonistooda iyo rabitaankooda salka ku haya qabashada talada dalka. Marka lagu jira marxaladan oo kale, waxaa loo baahan yahay in loo aragti, aqli iyo indhabadiyo marxaladda maanta aynu ku jirro ee kala guurka ah, sababtoo ah wax yar oo kaa hoos baxa ama hoggaaminta maanta ka hoos baxa ayaa wax badan hallayn kara. Wax badan oo hallaysnaa ayaa waxaa lagu hagaajin karaa aragti kooban oo hal qofa ka timid. Aqliyadduna ma aha midda adiga kugu jirta oo keliya, ee aqliga iyo aqoonta waa in la badiyaa. Waa in tiirarka dalka, markaan leeyahay tiirarka dalka, waa aqoon-yahanka iyo dadka haldoorka ah ee bulshada ka dhex muuqda, waa inay ku yeeshaan door muuqda talada dalka ee samata bixinta maanta ay u bilaabanayso. Sababtoo ah waxaan ku soo jirray sannado badan oo habheeb ah, sannado badan oo halaag iyo iska daba wareeg ah, sannado badan oo dadku madax iyo minjo ay isaga xidhnaayeen, sannado badan oo aan la garanaynin halka loo socdo, sannado badan oo dadku ay kala garan la'aayeen sax iyo khalad. Si marka loo helo caqliyad caafimaad qabta, si loo helo talo lagu wada badbaadi karo, si loo helo talo wada anfici karta dalka iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waa in haldoorka doorkooda uu muuqda. Waa in hoggaaminta baarlamaanka ee maanta dalka iyagu ka ah awoodda sharciyeed ee jirtaahi ay sameeyaan dadaallo iyo weliba isku dayo mar walba lagu meehaahayo talada, iyada oo dadka mudan mar walba samakataliska ahi ay noqonayaan kuwa garbahooda iyo geesahooda ka muuqanaya. Haddii aad qaadataan talo idinka idin gaara, suuragal ma aha in aad ka midho dhalisaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Rabitaanka shacabka Soomaaliyeed wuxuu ku dhex jiraa isla shacabka keliya. Idinkuna waxaad tihiin hogaamiyeyaal la doonayo inay muujiyaan Soomaaliya meesha laga qaadayo iyo meesha loo qaadayo. Marka waxaan mar kale leeyahay oo aan mar walba jeclahay in aan guddoonka baarlamaanka ee cusub ee maanta talada loo dhiibay in ay noqdaan kuwo garbahooda ay buuxiyaan aqoon-yahanka, indheergaradka iyo dadka caqliga iyo talada wanaagsan u saaxiibka ah. Waxaa jira aqoon-yahan aragtidiisa ay tahay wax kale. Waa inaad ka fogaataan wax kaste oo keeni kara ama wax kaste oo horseedi kara in ay taladu murgacato, in taladu ay mar kale leexato. Aqoon-yahanka aan aqoontiisu ku fillayn, indheergaradka danaha gaarka ah leh, afar jeeblayaasha, dilaaliinta siyaasadeed, danleyda siyaasadeed iyo dhammaan cid kaste Oo loo arki karo in iyadu ayna ka turjumi karin rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waa in ay noqdaan kuwa ay ka xidhan yihiin albaabada hoggaaminta, waayo marxaladda lagu jiro ayaa ina tusaysa ama ina faraysa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyagana waxaan dhihi lahaa, meel kasta way joogaanba, gude iyo dibad, waynu aragnay hoggaan qalloocda ama talaxumo maaragtayto hoggaamineed waxa ay dad iyo dal dhaxal siiso iyo meesha ay gaadho. Waynu aragnay wax badan oo aynu rajaynaynay oo sidii la doonayay aan noqonin. Sidaasi daraaddeed waxaan leeyahay, kow, waa in hab macquula oo miisaaman loo soo dhoweeyo isbeddelka. Waa midda koowaad, sababtoo ah haddaad yacni iswada raaciso oo aad noqoto qof, maxaan ku idhahdaa, aan kala hadhin, dee hadhow wax kalaa meeshii ka soo baxaya. Qofka taageeradaada lama wada siiyo, mucaaradnimadaadana lagagama wada horyimaado. Hab dhexdhexaada oo toosin iyo talabixin ku salaysan ayaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay la garab istaagaan hoggaaminta. Waa in shacabka Soomaaliyeed ay soo jeediyaan talooyinka ay u arkaan inay waxgal yihiin. Qasab ma aha in la qaato adiga aragtidaada iyo taladaada. Keliya waxaa muhiima inaad soo gudbiso oo aad ku soo maaragtayto dhex tuurto halka ay taladu taallo ee laga goynayo. Shacabka Soomaaliyeed taageero qof la wada siiyo waxa ay ina dhexal siiso waynu aragnay. Mucaaradad aan macno badan xambaarsanayna iyadana waxa weeyaan waxa ay ina geysiinayso iyo halka ay ina gaadhsiinayso waa mid iyadana aynu wada ognahay. Sidaasi daraaddeed, iyada oo garbaha laga gelayo hoggaanka, mar walba waa inay noqoto talada shacabka Soomaaliyeed iyo aragtidooda mid ka turjumaysa habka ugu wanaagsan ee dalkan iyo dadkan lagu samata bixin karo. Wax allaale iyo wixii caadifada, wax allaale iyo wixii horseedi karaa wax uun gurac siyaasadeeda, waa in ay meesha ka baxaan oo aanay noqonin kuwo maaragtay lagu arko goobaha talada dalku ay taallo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, midnimada iyo wadajirka iyo soomaalinimada ayaynu meel ku gaadhi karaa. Soomaalinimadu waa waxa asalka ah ee lama taabtaanka ah, taladeennana iyada ayay tahay in aan ku salayno meel kasta oo la joogo. Hoggaaminta oo la garab galo waa qayb ka mid ah waxqabadka wanaagsan. Hoggaaminta laguma garab gelayo khalad, laguma raacayo afkaar iyo aragti ay waxyeella ka imaanayso, ee waxa lagu raacayaa, lagu garabgelayaa waa arrimaha kuwooda wanaagsan. Marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka iyo bulshaweynta qaybaheeda kala duwan, mucaarad iyo muxaafadba, waxaan leeyahay dalku waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Innaga unbaana kolba meesha aan isgeyno joogayna ama tegayna. Waa in horey loo dhaqaaqaa, waa in horey loo dhaqaaqaa oo ay noqoto taladu mid lagu geedigelinayo isbeddel barakaysan oo Alle subxaanahu wa tacaalana laga wada rajeeyo in isbeddelka yimidi uu noqdo mid guul badhaadhe iyo bashbash iyo weliba barkhad u horseeda shacabka Soomaaliyeed. Waa inuuna noqonin isbeddelku mid shakhsiyaad hebel iyo hebel ah maaragtay ta ku koobnaada, ee waa mid la doonayo in laga dareemo aqal kaste oo Soomaaliyeed. Aqal kaste oo Soomaaliyeed marka laga dareemayana waa in looga dareemo wanaag. Kuwii la beddelay ma aha yacni in ay dadka iyo dalka ka dhex baxayaan. Dalkoodii iyo dadkoodii bay la joogaan, taladooda waa loo baahan yahay. Ma aha in la fogeeyo, ma aha in la faquuqo, ma aha in la xumeeyo. Talada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayay wax ku leeyihiin, teeda wanaagsan baana laga qaadanayaa oo mar walba loo baahan yahay. Marka kuwa yimidna waa inaanay isu arkin in ay iyagu mudan yihiin, ee ay isu arkaan inay yihiin adeegayaal dal iyo dad Soomaaliyeed. Isba qofka hoggaanka ahi waa in uu isu arkaa adeege ee uuna isu arkin sayid ama ka mudan. Dhibka jiraa wuxuu yahay, Soomaalidana inta badan lagu arko, qofku mar allaale iyo markii xil loo dhiibo Ayuu wax kaste oo bulshada yacni rabitaankeedii ahaa iyo nidaamkii iyo sharciyaddii iyo wixii heshiiska lagu ahaa oo dhan uu dhabarka ka tuurayaa, kadibna uu la soo baxayaa wax isaga u gaara. Marka waa in ay ogaadaan hogaaminta baarlamaanka ee maanta oo ah odayaal iyo aqoon-yahan iyo dad aan khayr badan ku tuhumayo in ay yihiin adeegayaal bulsho ee aysan ahayn, maxaanku idhahdaato, sayido ama madax. Qofka madaxdu wuxuu madax ku noqdaa markuu bulshadiisa u adeego. Sidaas daraaddeed taageerada shacabka Soomaaliyeed iyo kalsoonidooda waxaad ku kasban kartaan oo aad ku hanan kartaan waa idinka oo ka shaqeeya rabitaankooda intii aad awoodaan. Ma aha in wax walba hal mar ah aad ku wada qaban kartaan ama maalin ama saacad ama sanad, laakiin muhiimadda iyo sida ay u kala horreyso ayaa ay tahay inaad u kala hormarisaan. Waxaan jeclahay mar kale in aan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hogaamintooda iyo baarlamaanka labadiisa aqalba aan dhaho hambalyo, guul iyo horumar ayaan idiin rajaynayaa. Kii xilka laga qaaday shalay buu soo hayey, ka maanta hayana berri buu bannayn doonaa. Xilkuna waa meerto, yaan xumaan iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo aargoosi iyo ku istaag marnaba meesha la keenin. Meesha qalbi furan, wanaag, soomaalinimo iyo horusocod intaa unbaa ina wada anfacaysa. Ka maanta joogana hadduu intaas sameeyo wuu guulaysanayaa, haddii kale wuxuu noqonayaa sida kuwii shalayto. Intaasaan jeclahay inaan kusoo afameero barnaamijkaygan koobnaa. Waa Galad Xasan oo idin leh tan iyo isarag maqal dambe, fii amaanillaah.